Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaqo joojin ku sameeyay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Warqadan uu soo saaray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in baadhitaan lagu samayn doono hadallo hore uu yidhi guddoomiyuhu, kuwaas oo la sheegay inay ka soo horjeedaan qarannimada iyo madax-bannaanida Somaliland. Sidoo kale, waxa uu wasiirku warqadda ku sheegay in la baadhi doono daahfurnaanta iyo sida uu dhacay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan 2023 2024. Sidoo kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu warqadan ku sheegay in iyadana baadhitaan lagu samayn doono horyaalada kala duwan ee lagu qabto magaalooyinka, sida ay u dhacaan iyo weliba cadaaladooda, taas oo sannadihii u dambeeyey shaki laga muujinaya, islamarkaasina kooxaha qaar ay tirsanayeen cadaalad darro, kuwaas oo marar badan warbaahinta la hadlay islamarkaasina sheegay in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland aanu dhexdhexaad ka ahayn ciyaaraha magaalooyinka iyo dalka. Arrintan ayaa ku soo meegmaysa dhowaan markii lasoo gebagabeeyey horyaalka horyaalada Somaliland, kaas oo ay ku guulaysatay dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee, bixinta abaalmarinaha kala duwan sida ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, kooxdii ugu fiicneyd ayaa iyagana muran ka yimi, iyaga oo ay howlka ka baxeen kooxdii ku guulaysatay koobka ee dowladda hoose ee Burco, kuwaasoo sheegay in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu kula kacay musuqmaasuq, islamarkaasina uu dhaafiyey waxyaalo badan oo ay xaq u lahaayeen. Shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa loo saaray guddi, kuwaas oo muddo 30 cisho ah loo qabtay inay arrintaasi natiijo kaga keenaan.